إلا الله.
Illallah.
وأشهد وأشهد
Wahashhadu anna Muhammad
أن محمدا رسول الله. رسول الله.
Rasul Allah.
Now I'm going to say it in English. I bear witness. I bear. You have to repeat after me.
I bear witness that there is no God Except Allah.
Witness that there is no God except Allah. And I bear witness that Muhammad is the final messenger of Allah.
And I bear witness that Muhammad is the final The final messenger of Allah.
Allahu Akbar. You're Muslim. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
Laa ilaaha
I've been waiting for this day for
Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu dembigeena dhaaf. Maantay waa diinta keliya oo qof kastoo dunida jooga haddii uu haysto uu ku badbaadi karo, waa diinta shariifka Islaamka. Haddii aynu nahay Soomaali, dad badan baa diintoodii shariifkaha ka tegey. Dunida markii loo fiirsho, ma jirto meel dadka ay dadka ku nooli 100% ay yihiin muslimiin, ma jirto aan ahayna Soomaalida. Waxay caddaynaysaa ugu filan meel kastoo dowladi ka jirto. Wax maanta Gaza ka socda mase Falastiin ka socda, cidda keliya markay ka hadashay mase mas-uulkeeda uu ka hadlay keliya, Carab iyo Cajamba ay ka soo horjeesteen, waa Soomaaliya. Taasi oo ka dhigan waxaa la og yahay dalka keliya mase dadka keliya 100% diintooda rasmiga ah mase diinta keliya ay haystaan inay diinta Islaamka tahay, waa la og yahay inay yihiin dadkaasi dadka Soomaaliyeed. Maanta heer waxaanu maraynaa in ninkii nebiga aayay aan madax maraha u saarno, ninkii Ilaahay waxa ka sheegay madaxa maatay marada madaxa u saarno, ninkii diinta Islaamka aayay madaxa maatay marada u saarno, weliba aan dhahno annagoo naga dhashay, qabiilkeena waaye, annaga waaye, dadkeena waaye, lama taaban karo, saas lama yeeli karo. Iyo ninkan aad arkaysaana da'diisa intaa la eg tahay, markii diinta Islaamka uu soo galay wuu oynaya, muxuu la oynaya? Ya daqiiqadda uu diinta Islaamka uu soo galay ayuu dareemay in uu ku jiro qabow rasmi ah, mis markaasuuba dareemay. Annagana diinteennii Islaamka aan haysanay, nin nabiga aaya, nin Ilaahay aaya, iyo nin yidhaahdo maaragtay Kacbada Garowaa ka qiimo badan, ya dadkii intaasaa loo kala baxay. Ninna diintii hadda uu soo galay oo hadda uu galay mase shahaadateynka loo qabtay, markuu dhammaystay baa iska oynaya. Ya waa adduunyadu waa saas. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, cid kasta way dhammanaysaa. Haddii la dhintana meesha keliya loo dambayn doono waa bannaankii aakhire, waa bankii qiyaame, oo cid kasto adag kaaga dhowey dadkana ay kaa carari doonaan, cid garabkaa soo istaagtana aysan jirin. Dadka diinta Islaamka soo gelaya maantay, markii Yahuudda ay dagaal ku qaaday Filistiin, ummadda muslimiinta ah markii la dhammaynayay, dad badan ayaa diinta Islaamka kusoo biiray, diinta Islaamka soo galay, sababtoo ah gaalada waxay ogaadeen dadkan saa loo baabi'inayo, aan qaxayn, meel aadaynin. Waxaa ka dambeeya waa dad maaragtay markii la yidhaahdo cilmi baaris, dadka keliya nooga badan waa gaalada.
Maanta way ogyihiin muslimiinta wax loo dhammaynaya inay yihiin wax xaq ah. Annagana maanta diintii waxaan ka dhiganay nin yidhaahda maaragtay nebiga aaya, nin Ilaahay aaya, nin yidhaahda Kacbada maaragtay Garowaan ka jecelahay. Hataa beri hadda waxaa soo baxay nin maaragtay unig dhahaya maaragtay wax Ilaahay aan usan arag baan aragay, aan soo arkay, nin dhahayaa hataa jiray. Ya gabdhihii baa fasaxaaday, dhalinyartii baa fasaxaaday. Wax kastoo maantay oo diinta Islaamka looga baxayo, bannaanka looga baxayo, ya diinta Islaamka ninka ka baxo waxa u furan toobakeen. Laakiin ninkii nebiga ahay maxaa lagu sameynaya? Ma la cafinayaa? Maxaa lagu sameynaya? Maya, waa la cunaya, waa la cunayaa ninkaas. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.